Marka hore aad aad baan kuu salaamay walaal. Qofkaan la tashado markii xaaladdu igu adagtay waa hooyaday, mar labaadkana waa aabbahay. Xaggan fariintaan uga darayaana waxa weeyaan Ilaahay inuu cimriga iyo caafimaadkaba u dheereeyo.
Markii xaaladdu igu adkaato, qofka aan la tashadaa laba qof aan la tashadaa, qof lama tashado. Qofka koowaad waa hooyaday macaan Faadimo Cabdikarin Xaaji Yuusuf, halkan aan uga ducaynayo inuu Ilaahay cimri dheer siiyo, Burco degan. Qofka labaadna waa xaaskayga Wasiire Axmed Baashe oo halkan Hargeysa degan, iyadana sidoo kale waan u ducaynaya. Waxaan halkan u marinayaa, waxaan leeyahay xabi waan ku jeclahay, cimri dheer baan kugu ducaynayaa iyo caafimaad. Hooyaday sidoo kale, hooyo waan ku jeclahay, cimri dheer iyo caafimaad baan kugu ducaynayaa. Dhammaantood waan u ducaynayaa.
Markay xaalad adag igu timaado waxaan la tashtaa horta talada tawakal cala Allah baa wax kasta ugu wanaagsan. Ilaahay markaan tala saarto bilaadanka, hooyadii macaan baan la tashtaa. Hooyadii macaan markaan la tashtona waxaan la tashtaa saaxiibaday macaan Asma Baashe Cabdiraxmaan Maxamed, Asma Baashe Cabdiraxmaan. Waxaan fariin u marinayaa: saaxiib, adduunkan kugu jeclay, waad ku mahadsantahay wax kasta, waana u ducaynaya Ilaahay subxaana watacaala garabkeeda ha galo, Jannatulfarduus alaclaa Ilaahay ha geeyo. Markasta waan ducaynayaa, karaamana oo haya.
Wuu jiraa, walaalkay weeye, gobuu iga wan yahay. Noloshayda inaannu ka wada xaajaysanno ama mar kasta noloshayda wixii iga xidhmo aan isaga kala tashado yaan dhaqan u leeyahay. Arrin walbana wixii iga dana waa i deeqsiiyaa.
Qofka ugu horeeya wallaahi aan dee wax kasta kala tashanayo waa hooyaday macaan, inkastoo aanay haddeer ila joogin oo iga yara fog tahay, laakiin markay ila joogtay iyo iminka ay maqan tahayba iyadun baan kala tashanaya, Ilaahayay daaya.
Niyaad la tashataa markay kugu imaadaan xaaladaha qaar?
Hooyadii horta qofka u horeeya la tashtaa waa hooyaday. Qofka laba ana waa ina walaashaya.
Waxay markaa xaalada adag ani iigu timaado waxaan aan la tashadaa saaxiibkay Axmed Kiise Gaxnuug ayaan la tashadaa anu yaa saaxiibkay. Xaggan waxaan fariin aan ugu dirayaa, waan salaamayaa dee yaa oo sidaa dee aan markaa ugu tashado saaxiibkay. Marka amba wax xumaa dee aan iiga soo gaadho, amba dee kasakuna wax culus iigu yimaadaan aan ka fikirayo, kaasumaan kala tashadaa anu saaxiibkay Axmed Kiise Gaxnuug. Ilaahay weliba hay daayay saaxiibkay.
Cidda aan la tashadaa lambar 1 waa aniga naftayda. Intaa waxaa soo raaca waa hooyada iyo aabbahan, xaggan uga ducaynaya mar walba. Cimriga iyo caafimaadka hooya Allah idin barakeeyo.
Horta qofkaan la tashado koowaad wax weeyaan waa adeerkiin baa la tashadaati, cid kale lama tashado. Tasha koowaadna waa adeerku, saasaan lehay.
Wallaahi de marka xaaladaha igu yimaadeen, dee marka koowaad dee nafteedaan dee magarasa ka bilaaba. Marka dambe dee marka dambena waxaan dee la kaashidaan, dee ula tagaan, dee la wadaagaa waa hooyadii dee yaa aanan dee soo koobi karin. Halkan aan aad iyo aad nooga salaamayo dee markaa waa dee qof koowaadaan la tashadaa waa hooyadii. Meel kasta joogtana hooya dee sharaf iyo karaamay naga mudanta.
Qofka laba shakhsi oo aad noloshida ugu qaaliya waa hooyaday macaan Faadimo Aadan Axmed iyo saaxiibkay. Labadaa shakhsi ee ah labadaa aan mar kasta aan cidhiidhi dareemo inaan qofka aan ku nefiso. Marka labadaas waxaan leeyahay hooye macaan, aad baan kuu jecelahay. Halkan baan fariin uga marinayaa. Mar kastoon cidhiidhi dareemana iyada ayaan ku nefisaa oo hooyaday macaan ayaan bogga inta ka galo ayaan dhibaatada ku ilooba adduunka saaran. Hooyada ayaana wax ugu muhiimsan qof dhibaato lala wadaago. Aad baanan halkan uga salaamaya hooyaday macaan. Hooyo, aad iyo aad baad umahadsantahay baan leeyahay, Ilaahayna hay kaa daayo. Qofka labaad ayaa wuxuu yahay saaxiibkay. Way adag tahay adduunyadan khiyaanadu ku badan tahay inaad hesho saaxiib nolosha dhibteeda iyo dheefteeda baad wada wadaagtaan. Halkanna waa nina saaxiibnahay Caftaax, halkanaan ka salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inuu halkan iga arki doono. Saaxiib, adiguna waxaan ku rajeynayaa nolosha badhaadhe iyo khayr. Caftaax Deeq Cabdi baa ninkan la idhahdaa. Labadaas shakhsi baa nolosheeda igu qaalisan.
Waa kuma qofka aad la tashato markay xaaladda adag kugu timaado?
Waxa weeyaan waa walaashay Xamde Axmed Maxamed oo iga yar ayaa la tashadaa markay xaaladda igu timaado. Marka walaalnimadu waa qaali baan leeyahay. Waxaan leeyahay sidaad ii garab taagneyd intii hore, inta nolosha ka dhiman inaad garab taagnaatid.
Markay xaaladda adag kugu timaado.
Waxaa weeye walaalkay iyo hooyadii baan la tashtaa. Waa markii xaaladdu igu adkaato ayaan la tashtaa, labadaas wey.
Maxaad xagga fariin u marinaysaa markaas?
Waan ka salaamayaa hooyadiina, waxaan u rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo walaalkayba.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga.
Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka ku soo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.